baan ahay ma odhan.
Haye.
Wuxuu ahaan anuu ma garanayo.
Haye.
Xitaa shaksi Isaaqa hadduu yo wax loo soo dhiibto anba yidhaaho, anuu qof dad dhan oo Isaaqa kuma tirinayo oo qofkan Isaaq baa dee afka Isaaqu ku hadlaya ma odhanayo. Kowdhe.
Haye.
Gadabuursiya Isaaqna waa dadka taariikhda Canfarta garanaya iyo wanaagooga iyo waxay gudaan iyo wax kaleba dee loogama sheekayn karayo horta labadaa.
Aad iyo aad. Way garanayaan, si fiican bay u garanayaan.
Soomaalida kalena waa iska garanaysaa.
Sax.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Ka waxiisa kale iska wata mooyaane.
Aad iyo aad.
Marka Axmedow, dad baa ku awrkacsanaya dadkii cadane cadane Ismaaciil baa difaaca odhanayay ayaa fideogaagii intii yarayd ninkii goostay oo meel dhigto oo Bini Axmed iyo maxay dee mujaahidkii dhannaa aad garanaysay Somaliland meesheedu ku jiro uu ka jawaabay.
Haye.
Riwaayaddaa ma socoto buu yidhi Bini Axmed iyo waxaa
Sheeko.
quda Soomaalinimadooda ku aqoonsanay buu yidhi, maxaa Bini Axmedka uu ka jawaabay horta kowdhe.
Bini Axmed maxaa ku jira? Haye.
Marka dad qabiil qolada ay yihiinba dafiraya ciisanimada, dafiraya cadaniya cawlta odhanayay yaa iminka Soomaalinimo iyo wax kala soo baxay kowdhe.
Ma waxaa googoosatay magaceedii Sucaad?
Tii tuugadii ah.
Haye.
Hooyadeed inkirtay baa doonaysa inay Soomaali iyo waxa kale kusoo dhex dhaadhacdo.
Haye.
Dee barnaamijka Soomaali iyo dadkan iyo Geeska Africa weligeed barnaamijka waa wadaniyani Axmed Bashiir maanta kuma soo dhex dhicin kowdhe.
Waxa weeyaan
Geeska Africa wixii ka socda, Axmedow, Ethiopia, Somaliland, weligeen waa ka hadli jirnay.
Weligeen waa ka hadli jirnay.
Amba aan dhaliilna amba aan garab joogsano, horta waan ka wada hadli jirnay.
Aad iyo aad.
Kowdhe. Anigu horta qadiyadda Somalilandna dee weligay kamana soo horjeesan.
Waan taageeri jirnay.
Isma weydaarsan, dhegayso dee. Ta qadiyadda Cafarta siday u duulisaan ahay Somaliland.
Aad iyo aad.
Ninkaa Gadabursi maalintuu ila bilaabay ilaa maantana wuu joogaa, Isaaqiina sidaa kadaalik.
Aad iyo aad.
Laakiin dadtoodii Zaynabay kaalay ciisaha cay kaalay TikTok iyo odhanayay baa igale maanta Bini Axmed iyo maxayo. War anuu reer Somaliland reer uma kala saaro.
Aad iyo aad.
Somaliland oo dhan dowladnimadeeda, horumarkeega taageersana garab joogtaan ahay.
Waa isnoo mid. Aad iyo aad.
Ma kama soo dhex saarto.
Waa run.
Laakiin Somaliland oo dhan ayaan taageersanahay horumarkeega, maxaan ku dhahaa, ictiraafkeegana dee maantaba maaha.
Dowladnimadeeda. Aad iyo aad.
Axmed Diin Allah u naxariistay markiiba Somaliland waa dal jiro, waa dad jir, hala ictiraafo sanadkuu yidhi maba dhadhawaba kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniguna ummada Canfareed qadiyadeeda markaan duuliyana ta Somaliland tala duulisaanahay.
Aad iyo aad.
Halka Jabuuti hadday tahay Isaaq la aflagaadeena ta difaacdaanahay, magac Jabuuti ku difaacdo oo u garta wadanimadooda iyo xaq iyo xuquuq inay ku leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo inan dee cid Ciise hoo Isaaq Soomaalinimo wax ku siiya ma jirto, no, laakiin xaq iyo xuquuq inay ku leeyihiin anaa caddeeya.
Aad iyo aad.
Sheega.
Aad iyo aad.
Buursadayga sidaa kadaalik, Carabta sidaa kada, waxay Jabuusiyaana xaq iyo xuquuqdooda yacni in la dafiro waa ka soo horjeestaa, waana kala hadlaa.
Haye.
Marka intaabaa doonay inaan ku darsado.
Aad iyo aad.
Axmed Bashiir iyo Zaynabna dee weligeed Facebooka waa la isla bilaabay, welina waa la isla joogaa.
Dhulna waan xoraynaa annagu hadda iska jir.
Dhulna waan xoreynaa, hadalka dheer buu tagaa.
Dhulna waan xoraynay, dowladna waan xoraynay, sheekaad haysaa.
Hadalkayagu waxaan ku yidhi haddaan dhimanada qabrigayagaa lasoo
Ma dhibcaan weeyaan meeshaan ka hadallo aniga Zaynaba meeshaan ka hadallo ilaa way hirgalaysaa.
Waa kaa.
Way hirgalaysaa.
Bilaash maaha.
Ha, annagu bilaash uma daalno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Inamada inanka kalena waa salaamaya, calanka Somaliland sita shalayna isagu si fiican buu hadlayay.
Ha, Axmed Nuur.
Marka haddee kollayba haddaan anigu imanna halkaa kalaa ka duuliyo, kollayba haddaan anigu imanna halkaa ayaa hadlaya. Kollayba haddaan anigu imanna halkaa.
Okay, Zaynab Cali way hadlaysa, Zaynab Cali way hadlaysa. Megaag, Megaag, qofkan
Zaynab Cali aad iyo aad bay u muhiimsan tahay, aad iyo aad halyeeyada Afraad kolley Canfarta annagu waa taageersanahay waxa.
Megaag oo ninkii Hawiyaa yimida, oo ninkii Hawiyaa yimide, ninkii Hawiyaa yimida hadda heegan wada gala. Hadda waa inaad maaragtay kaba aad xidhataan, heegan noqda. Waa wiilkii Hawiye waxaa yimid. War haye, xaggaa ku maqnay baryahan?
Horta waan ku salaamayaa, waa marmar waan dul maraa.
War ma dagaalkii baa ku soo gaadhay? Khadkaa kaa xuna. Ma dagaalkii Muqdishoa ku soo gaadhay? Khadkuu kaa xun yahay.
Horta wallahi billah dadku waa iga xun yahay wallahi.
Ma dagaalkii Muqdishoa ku soo gaadhay?
Ilaahay baa waxaan marayaa oo dagaal ma jira, alxamdulilah. Horta waan kula kabtamayaa.
Ninka
Khadkaa ka xun, la ilaaha illa, khadkaa ka xun, maygaag, khadkaa ka xumaada, war maygaag.
Axmedow, waan kaa baxayaa. Waxaan Axmedow, waan kaa baxayaa. Hawiyana Etoobiya waa kaan isla degannahay, isaguna canfarnimada dad nabada, dad fiican inay yihiinna markastana uu sheegaa. Markaa gebi annaga wixii sharaftayada iyo diintayada iyo dhulkayaga kusoo tallaabsanay waa nala walaal, ciday doonto ha ahaato.
Hawiye waa kuwii hore u sheegay, Zaynab, Hawiye hore u sheegay, annagu Canfar baan nahay bay yidhahdeen.
Sheegay de, macnaatu inuu sheegay unbaa xagga.
Annagu Canfar baan nahay bay yidhahdeen Hawiye.
Hore uu sheegay, ha.
Hawiye amulu degan, Hawiye miyayse degan.
Ku xumaynaya canfarta, ku xumaynaya soomaalinimada, waa cidda adduunka loo indha furay ee nolol la siiyey ee maxaan ku idhahay canfar maaya Soomaali beri horey baabiin lahayd. Markaa waad mahadsantihiin, waa ni hambaliyey, waa niga baxay de, bye.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsantay Zaynab Cali, aad iyo
Axmedow, qad baa haystee, 2 daqiiqo balan hadlo, meel waqtiday baan marayaa.
Bal haye, soco, ku soco.
Horta niyo waa ku maqlayay. Anigu nin Hawiyaa baan ahay, adna nin dir ahaa tahay. Nimankaa reer Sheekh Saaqna hal habeen baad iiga sokaysaa maadaama aad dirs tihiin, ma garan?
Hay.
Laakiin soo ma ogid diriya Hawiye inay wada dhasheen, soo ma ogid?
Haa, waxa way afrangalate.
Waaya, maxaa dhacay marka? Qaladku xaggee ka yimid? Qaladku wuxuu ka yimid dee oday baa halkaa ka yimid baa layidhi, oday baa Yeman ka yimid, doon buu ku yimid, geed buu fuulay baa layidhi.
Waa been waxaas, wax Yaman ka yimid jirin.
Warba dhegeysadii aan dhaqeeyena adiga beentan kama ma naqaano, waa sidaa taariikhda hayno wey.
Hay.
Geedkii markuu fuulay nimankan baa u yimid, maxaa soo deg baa lagu yidhi, wuu soo degi diid. Wuxuu yidhi ma soo degaye, waa idinku dul degayaa.
Hay.
Marka war Hawiye wuxuu yidhi war lagu
Ma Hawiya yidhi usoo dhabarkayga kusoo deg?
Hawiye wuu
Hay.
Dir baa ogolaaday.
Hay.
Ninkii wuu soo dooday oo dir buu ku dul degay.
Hay.
Hawiyena far buu ka taabtay, far buu ka taabtay. Hawiye fartii wuu iska sharay.
Ya warwarku maanta noo keenay daawo.
Waxaa la yidhi marka waxaa la yidhi dee Axmedow.
War ninku eeg, ninku eeg, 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 baa sheekada maygaag, sheekada say tahay. Ninkani wuxuu ku soo duldegay dhee, Hawiyuu ku soo duldegay dhee. La ilaa hadda dhabarkaad ku sidatiin, maxaa ku duldegida? Ilaa hadda isagoo dhabarka ku sidatiin.
No, no.
Wax diroo dhabarka ku sita ayaa aragtay warbukaadi haddayba jirtaba weeyaan.
Dhegeyso. Dee sidid maahan, way eeg, sidid ka hadlimayee, way idinka adkaadeen, nimankaasaa idinka adkaaday.
Waryaahe.
Way idinka adkaadeen, indhaha idinku dhufteen. Eeg maade waa
Iminka xaggaa kale aad noo jeedin, iminka hadda xaggaa kale aad noo jeedinaysa.
Ciladaasi.
Hay.
Waya, waa ka gudbaya. Horta qodobkaas saas ugu jiraa, la socda. Marka horta nimankaa iska soo celiya. Markaasa waxaa Somaliland, horta Somaliland, Axmedow, 1960 June 26 baa la ictiraafay Somaliland. 60kii bishii lixaad 26deedii baa ictiraaf ay heshay, ma garat?
Hay.
Ma beentayba?
Ku soco.
Maya, dee ii sax, ma saxda mase waa qalad?
War dadka ku jira.